Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabay, maantana kusoo dhawaada quraacdeeni. Quraacdeeni, maasha Allah, sida tan ay u eg tahay. Waa quraacda ukun iyo maaragtay baradho iyo alaab iyo qudaar kale laisku sameeyey. Canjeeladeeni, maasha Allah, alaabtaas aan laga sheekey karin, inaba caadi ma ahan aan idin leeyahay. Hadda asxaabay, sidii lagu sameeyena daawasho wacan. Inta ka horeysana like iyo share-ka hanaga iloobnina. Walaalaha naga cusub, nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay noo subscribe, like iyo share-na noo saaraan. Gambaleelkan fadlan ha iloobnina inaad furatiin si aad noola socotaan mar kasta oon wax soo gelino. Mahadsanidin. Bismillaah saxaabey, meeshan waxaan ku haystaa, waxaa waaye geley oo budo ah waaye. Aana sidoo kale waa hal bakeeri iyo half oo geley ah iyo hal bakeeri iyo half bur ah ayaan rabaa inaan isku qaso. Waxaan haystaa hal qaado oo qamiir ah ama leebito, wax yaroo cusbe ah, hal qaado oo sokora, iyadana vanilla iyo baking ayaan haysta. Baking-ka dib ayaan ugu darayaa, hadda ma ku daraayo. Intaan hadda isku qasayaa insha Allahu. Bismillah. Burka half-kaas waaye. Galeydana half-kaas waaye. Sidaasaan biyaan ku qasayaa hadda. Biyaha xoogaa qandac waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan suubinayaa si fiican aan iskugu qasay. So waxaan rabaa cabaar hadhowdi meelaan dhigayaa xoogaa markay ay soo kici rabto insha Allahu tacaala, qiyaastii 30 daqiiqo oo u baahan tahayna xoogaa meel sii dhigo. Markaasaan waxaan baking-kii ku darayaa hadduu Alla idmo. Asxaabey, waa kana wuu soo kacay. Haddana vanilla-yada iyo baking-kan ku daraa. Hal xabo baking aan ku daray. Tan waxaan sameynayaa insha Allahu waa isku qasaa. Okay, hadda biyaan ku daraa. Waxaa loo baahan yahay in si fiican aada u xurbiso, ama qofka makiinadaan oo kula haynin wuxuu ku waxay karaa makiinada cabitaanada, wuu ku qasi karaa. Soo inta lagu qasaa hadhow layska dhaqaa. Hadda wax yar oo maaragtay 10 daqiiqaan suga, wax yar inay xoogaa soo kacdo. Hadda waa ku bilaabay, saliidaan soo mariyey. Waxaa saas inaa ugu wareejisid sida oo maaragta malawaxii camal.
Yarkaa noqoto saas, wax yar baad ku shubaysaa. Ag tartiibtaas u bislaanayaa. Ayadaa ma ujeedaa, waxaas yaryar uu haroo dhan ayada dhammaynaysa tartiib saa taasay uga dhammaanay. Marka waxaa la rabaa haddii xataa ka dhamaatina, hadiiba la orodo ka fujiso ma ahan, cabaar inaa sii sugtid waaye si ay ugu sii bislaato, maasha Allah, uu kugu noqoto. Sababta haddaysan maaragtay ciirina eelaa weli tahay moogta, adigan uma jeedid, laakiin caddaankii oo baabisaad u jeedaa oo maaragtay asleeda korkii dhammaa waa ka bislaatay, laakiin weli bisayla u baahan tahay. Geleyda saas waaye, cabaar inaad sugtid u baahan tahay. Sidaas hadda waa intusaa sidiisaas tartiibtaadaasaad u fiirina. Ogaa way gaduudatay hoos, laakiin inaa sugo waayo. Insha Allah hadda way bisishahay. Ujeedin korkeedina sida uu noqday, maasha Allah ay noqotay. Iyadoo dhan maasha Allah quruxdaas kusoo bixisay indha indhahaas, insha Allah. Tartiibtiisa saasaas lama la rabo inaad daboosho, dabool uma baahna. Dabka birteedan way adag tahay, laakiin adiga bir oo khafiif qofka markuu haysto kun dabka iska yareeyo waaye, daboolna uu saaro. Laakiin aniga tartiibtaana rabaa inay qurux markaad rabtay iyo indha qurux badan inay kuu yeelato, inaad daboosho ma qurux badno. Sa tartiibteeda iskaaga bislaanaysaa. Waa taasaa quruxdaasi kusoo baxaysaa. Geedda dhan waxay noqonaysaa maasha Allah geed indha indha leh oo doolshaad ugu dhaaranaysa, sida qurux badan tahay, siday tahay oo ujeediin. Maasha Allah kuleyl waaye, laakiin waa kaasa maasha Allah canjeera Itoobiyaanka u malaysa indha indhaha badnaa. Shaan baradhaa kusoo shubtay. Baradhada waa tahay, saasaan usoo jeexjeexay, waa dhuudhuub yar yaraan kasoo dhigay. Marka waa soo dhaqay, nadiif waaye. Cusbo yaraan ku daraya hadda. Cusbada inaha dhow kaama rabayso cusbo kaleeto, saanaad ku dhihin si iyada dhan cusbada u dhex gasha. Hadda saliid ayaan dabka soo saaray, ku shubaa insha Allahu. Bismillah. Sidaan ay kusoo bislaanaysa insha Allahu, heeraa sugeynaa intay bislaanayso. Hadda way soo bislaatay, wax yaroo beena le u dhiman. Waxaa haba dhinacii kale loo soo gediyo ay noqonaysaa insha Allah. Saasa waxaan sugeynaa. Asxaabi, meeshaan ukunaan kusoo ritay. Waa shan xabo ukuna, laakiin ukunteedu way yaryar tahay, afar xabo waa isticmaali kartaa. Wax yar cusbo yariisaa ku daraya, hasiyarkaa oo badnayn, isku walaaqaa. Saasaa iskugu garaacay. Marka suubinayaa basal aan haystaa, basashaan ku daraa sidii oo maaragtay baradhada cusbo yarta ugu soo daraa, iyadana cusbo kusoo daray. Waxa dhan inay isku dhadhan noqdaan waayo mo. Kabsar caleen iyo waxaan haystaa barbarooni, iyadana waa ku daray.
Asxaabay, hadda waxaan suubinayaa ukuntii aan ku daraa. Tartiibteeda iska bislaanaysaa, ma gegedinayay cabaar inta oo maaragtay qoyaaqoyaanka dhan uu ka baxaayo, way si fiican u bislaanaysaa. Waa qoyantaa weli, ujeediin sida uu guduud hoos u noqotay, maasha Allah. Halkaasa hadda dabka waa ka.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.